Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucani waxa uu sharax kooban ka bixinayaa dagaalkii dhex maray dalalka Yugandha iyo Tanzaniya, sababihii keenay iyo dowrkii Soomaaliya ka qaadatay dhexdhexaadinta labadaasi dal iyo heshiiskii nabad raadinta ee labada dal la kala dhex dhigay. Xogta iyo macluumaadka ku jira mowduucani wuxuu kaloo eegayaa hadal muddooyin kala duwan ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Yugandha ee wakhtigan, Yoweri Museveni, oo uu ku xaqiray Soomaaliya, dowrka jabhaddii Yoweri Museveni ee lagu magacaabi jiray Fronasa ay ku lahayd dagaalkii ka dhex qarxay Yugandha iyo Tanzaniya, kaalintii dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi ay ku lahayd badbaadinta waddanka Yugandha ee lagu dhiciseeyey duulaankii jabhadda Museveni iyo ciidankii Tanzaniya ay ku doonayeen inay xukunka kaga tuuraan madaxweynihii hore ee waddanka Yugandha, Idi Amin Dada. Marar badan, saaxiibayaal, waxaad ka war haysaan hadallo Yoweri Museveni uu ku weeraray Soomaaliya iyo sumcaddeeda. Soomaaliya marka la xusayo ceebaha ay leedahay, inta badan waxaa loogu soo halqabsadaa waa qaran fashilmay. Waxaa lagu tilmaamaa in ay hoy u tahay argagixisada caalamka iyo budhcadbadeedda, waddanka ugu nabadgelyada xun, dalka ugu saboolsan iyo waddanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Dhammaanba waa eedeymo culus oo lagu cambaareeyo Soomaaliya. Halqabsigan siyaasadaysan iyo takooridda Soomaaliya laga takooray ra'yul caamka adduunka ee waayahan dambe soo ifbaxay waxay keentay in siyaasiyiinta adduunku fikrado khaldan ka qaataan Soomaalida, si khaldanna u fasiraan Soomaaliya in aanay ka jirin wax nidaamsan oo si hagaagsan u shaqeeya. Sababahaas awgood, mawduucani waxa uu diiradda saari doonaa in aan si hufan u qeexno hadallo dhowr jeer ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Yugandha, Yoweri Museveni, oo si xun u aflagaadeeyey Soomaaliya, iyo waxa ku kalifay inuu Soomaaliya ugu soo halqabsado xumaan oo dhan, oo aan aaminsanahay in aanay ku xidhnayn oo keliya ceebihii laga faafin jiray Soomaaliya, balse si aan muran ku jirin tusaale cad u noqonayso cadaawad taariikheed oo sawir guracan ku reebtay saykolojiyaddiisa 40meeye sannadood ku dhowaad oo isdaba socotay. Waxa aan taariikhda ka ognahay ciidamo ka tirsan jabhaddii Fronasa oo ku gaashaaman hub iyo ciidan gaadhaya 1500 oo askari ay duulaan dibadaha ah ku soo qaadeen dalka Yugandha. Dagaalyahaniinta jabhadda iyo ciidankii lixaadka lahaa ee ku soo duulay Yugandha waxaa hogaaminayey Yoweri Museveni, oo qorshihiisu ahaa inuu xukunka ka tuuro madaxweynihii Yugandha ee wakhtigaasi, Idi Amin Dada, isagoo ciidan iyo taageero hagar la'aan ah ka helayay madaxweynihii dalka Tanzaniya ee wakhtigaas, Julius Nyerere. Jabhaddii Yoweri Museveni waxa ay dagaallo ba'an oo dhinaca xuduudda ah iskaga hor yimaadeen ciidamada Yugandha oo joojin kari waayey jabhadda oo ka hub iyo ciidan badnaa. Dagaalladaas oo socday muddo dhowr maalmood ah ayaa bilowday bishii Sebtembar 16-keedii 1972-kii, iyadoo loogu geystay ciidamada waddanka Yugandha khasaare lixaad leh, islamarkaana jabhaddii ay soo riixday ciidanka Yugandha, gudahana u soo galeen meel 80 mayl caasimadda Kambaala ka xigta Koonfur Galbeed. Dagaaladii isdabajoogga ahaa ee Yugandha lagu gilgilay waxay keentay in diyaaradihii ciidamada cirka Yugandha weerar ba'an ku soo qaadaan dhowr magaalo oo ka mid ah Tanzaniya oo 40 mayl dhinaca koonfureed ka xiga xuduudda Yugandha. Taasina waxay keentay ciidankii Tanzaniya inay toos u soo galaan dagaalka oo labada dal uu ka dhex bilowdo dagaal hubaysani. Waxa labada dhinac dagaallo qadhaadh oo isdabajoog ah ku dhex mareen deegaanada iyo magaalooyinka ku teedsan xuduudaha labada dal wadaagaan. Waxaanu dagaalku aad u kululaaday markii ciidamadii jabhadda iyo kuwii kale lagu soo xoojiyey ciidamo cusub oo dheeraad ah oo ka soo tallaabay xuduudda Tanzaniya. Wixii intaa ka dambeeyey, dagaaladii isdabajoogga ahaa ee labada dal ee sababay dhaawaca iyo dhimashadu wuu sii ballaadhay, waxaanu isku beddelay hab gaashaanbuuraysi ah oo ay ku soo biiraan dowlado kale. Idi Amin Dada oo ahaa madaxweynihii dalka Yugandha wuxuu xogo rasmi ah ku helay in magaalada Daarasalaam ay booqasho ku yimaadeen madaxweynaha Zambiya, Kenneth Kaunda, iyo madaxweynihii dalka Hindiya, Venkata Giri. Waxaana uga bilowday Daarasalaam wadahadal lagu gorfeeyey xiisadda dagaalka ka taagan labada dal. Ujeeddada kulankaas ayaa lagu sheegay in saddexda dal ay qorsheeyeen weerar lixaad leh oo isugu jira cir iyo dhulba in ay ku soo qaadaan dalka Yugandha. Weerarka waxaa loo qorsheeyey dowladda Hindiya oo adeegsanaysa maraakiibteeda dagaalku inay duulaan xagga cirka ah ka soo qaado dhinaca xeebta badweynta Hindiya. Sidoo kale dalalka Tanzaniya iyo Zambiya.
Waxaa iyagana loo qorsheeyey inay weerar lixaad leh ka soo qaadaan dhinaca xuduudda Tanzaniya. Madaxweyne Iidi Amiin tala ayaa ku caddaatay. Waxa uu la kulmay wax aanu marnaba filayn. Waxaa qalbijab iyo cadhadheeraad ah ku kiciyey markii uu arkay dalal shisheeye oo isgarabsanaya, isla markaana la safan Tanzaniya iyo jabhaddii uu la dagaalamayey, kuna kaalmaynayey dagaalyahano soo horkaca jabhadda iyo hubkii ugu dambeeyey. Iidi Amiin wuxuu si dhab ah u ogaaday in aanu talada dalka ku waari doonin haddii uu dagaal la galo Tanzaniya oo ay ka garab dagaalamayaan jabhado iyo dalal shisheeye. Sidaas awgeed waxa uu safar qarsoodi ah oo aan hore ugu sii qorshaysnayn markiiba ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iidi Amiin iyo wafdigiisii waxay kulan saacado badan la qaateen madaxweynihii wakhtigaas Soomaaliya maamulayey, sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre. Waxaanuu Iidi Amiin Daada kulankaasi ku faahfaahiyey xaaladda dalka Yugandha, dagaalada ka socda iyo burburka Yugandha ay qarka u saaran tahay. Iidi Amiin mar uu arrintaasi ka hadlayey wuxuu soo hadal qaaday sababta uu Muqdisho u yimid in ay ku lug leedahay codsi uu u direeyey Soomaaliya inay badbaadiso dalka Yugandha, oo weliba door militari iyo mid diblomaasiyadeed ay ka ciyaarto si loo baajiyo khatarta kaga soo wajahan dalka Tanzaniya. Wuxuu kaloo daboolka ka qaaday in sirdoonka Yugandha ay heleen xogo rasmi ah oo sheegaya inay dhaqdhaqaaq militari ay ku howlan yihiin madaxweynayaasha Zambiya Kenneth Kaunda, madaxweynaha Tanzaniya Julius Nyerere, madaxweynaha Hindiya Venkata Giri iyo madaxweynaha Ruwanda Gregoire Kayibanda, ayna dhammaantood doonayaan iyagoo isticmaalaya xoog militari iyo brobagando in ay dalka Yugandha la wareegaan, kadibna soo ceshaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Yugandha Milton Obote. Wuxuu kaloo sheegay inay heleen caddaymo rasmi ah oo sheegaya ciidamo ka tirsan Tanzaniya iyo Zambiya oo gaadhaya 10,000 oo askari inay ka soo kici timeen xuduudda Tanzaniya, ayna doonayaan inay u soo gurmadaan ciidanka jabhadda iyo kuwa Tanzaniya ee go'doonsan iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen dalka Yugandha. Sidaas awgeed Iidi Amiin Daada waxa uu madaxweynihii Soomaaliya ka codsaday in uu gacan ku siiyo sidii uu u difaaci lahaa sharafka iyo madax bannaanida dalka Yugandha. Arrintaasi dowladdii Soomaaliya waa ay ka yeeshay, waxaanay go'aan ku gaadhay inay qayb ka noqdaan xal u raadinta dhibaatada dalalkaasi ka taagan. Aqoon-yahan Xasan Axmed Sheekh oo dhacdadan baadhitaan gaar ah ku sameeyey oo aan xogtan ka soo xiganaynaa waxa uu yidhi: sida aan maqlay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Iidi Amiin u sheegay inay Soomaaliya waajib ku tahay in ay difaacdo weerar kasta oo dibadda ah oo lagu khalkhalgelinayo qarannimada Yugandha iyo u dagaalanka waddan kastoo Afrikaan ah oo doonaya inuu soo dhacsado gobonnimadiisa siyaasiga ah. Waxa kale oo ay dowladdii Soomaaliya madaxweyne Iidi Amiin u sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya aan loo dhisin oo keli ah inay daafacaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, balse dhismahooda lagu waafajiyey inay ka dagaalamaan meelo fogfog si ay u xoreeyaan dadyowga Afrikaanka ah ee weli ku hoos jira gacanta gumaysiga, iyadoo Soomaaliya taariikh weyn ku leedahay u dhaqdhaqaaqidii xornimadoonka qaaradda Afrika. Madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi wuxuu markiiba shir deg deg ah isugu yeedhay golihii sare ee xukuumaddiisa, waxayna dhammaantood ka wada doodeen sidii loo difaaci lahaa xukuumadda Iidi Amiin. Kulankaas oo qaatay saacada kadib, wuxuu golihii sare ee dowladdii Soomaaliya isku raacay, iyagoo cuskanaya qodobka afraad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya, in la badbaadiyo xukuumadda madaxweyne Iidi Amiin Daada iyo sidii loo taabagelin lahaa si nabadgelyo ah in lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan labada dal ee Tanzaniya iyo Yugandha dhexdooda. Waxaa kaloo aad loo falanqeeyey qaabkii ciidamada Soomaaliya loogu daadgurayn lahaa dalka Yugandha, cutubyada ay ka kooban yihiin qaarkood, howlgalkoodu waxa uu noqonayo iyo qalabkooda dagaalka. Mushkiladda ugu weyni waxay noqotay qaabkii ciidamada Soomaaliya loogu daadgurayn lahaa dalka Yugandha iyo khadkii hawada ee lagu gaadhi lahaa gegida Entebbe ee bartamaha dalka Yugandha. Aqoon-yahan Xasan Axmed Sheekh oo arrintan taariikhiga ah sii faahfaahinaya waxau yidhi: tusaale waxaanu soo qaadanaynaa markii labada dal uu ka dhex bilowday dagaalku bishii Sebtembar 16-keedii 1972-kii, waxay keentay in dhammaan dalalka xuduudaha la wadaaga Yugandha ay bilaabeen inay si foojigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa marinka hawadooda, iyagoo ku andacoonaya inay ka hortegayaan ciidamo shisheeye oo u soo gurmada Yugandha ama ka qayb qaata dagaalada ka dhex bilowda labada dal. Yugandha waxay xuduud la wadaagtaa Kongo, Suudaan, Burundi, Tanzaniya iyo Kenya. Arrintaas waxay dhalisay in dowladda Soomaaliya ay ku adkaato qaabkii ciidan ahaan loogu gurman lahaa waddanka Uganda iyo madaxweynahoogii Idi Amiin. Teeda kale, magaalada Muqdisho iyo magaalada Kampala dhinaca hawada waxa ay isu jiraan masaafo dhan 1442.9 kilomitir, ama duulimaad toos ah oo qaadanaya 2 saac iyo dheeraad. Dhinaca kale, marka Soomaaliya laga duulo, khadka hawada ugu gaaban ee lagu gaari karayay Uganda waxay ahayd iyada oo la maro hawada Kenya. Haddii Kenya ay diiddo hawadeeda, waxaa kaloon haysanay fursad ah inaan u duulno dalka Masar, kadibna loo sii dhaafo dalka Suudaan, sidaana loogu gudbo gegida diyaaradaha Entebbe ee bartamaha dalka Uganda. Saaxiibayaal, qaybta koowaad ee mawduucan intaasi ayaan ku soo koobi doonaa. La soco qaybaha xiga iyo arrintan xiisaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.